Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Mar waliba waxaan isugu soo laabanaynaa waxyaabaha degdega iyo sidoo kale warbixinada xilligani taagan inaan idinla wadaagayo, sidoo kale sheekooyinka xiisaha leh ee saaran warbaahinta ugu afka dheer ee adduunka ee iyagu ay hadal hayaan, kuwaas oo siyaabo kala duwan warbaahinta ay u wadaagayaan. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la helay waxa ay muujisay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo isagu aynu ognahay nin ay dowladda Maraykanka ay isku dayday in diyuuradiisii ay afduubato, ay laaluushtay, sidoo kale duuliyihii diyuuradiisii gaarka u ahaa, in markaan uu u qayladhaamiyey wadamo Ruushka, China iyo Iiraan sidii gantaalo uga heli lahaa. Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Warbixinada kale aan idinla wadaagi doono waxaa qayb ka ah madaxweynihii dalka Syria Axmed Al-Sharac, saaxiibadiisii isagu la soo hogaamiyey kacdoonkii dalka Syria looga tuuray madaxweyne Bashaar al Asad, waxa ay gateen guryo waaweyn, gawaari aada u qaali ah. Dhammaantood inta uu la kulmay ayaa waxa uu sheegay in la soo celiyo furayaasha gawaaridaasi iyo guryahaasi. Sidoo kale waxyaabaha xiisaha leh ee hadalkiisii warbaahinta xiisaha ugu sii yeela waxaa qayb ka ah, waxa uu yidhi: "Cid ka mid ah qoyskayga oo la tacaamuli karta ama faraha la soo geli karta dowladda ma jirto," ayuu yidhi. Haddaba Axmed Al-Sharac sheekadiisa iyo sidoo kale sida wax looga baran karo la dagaalanka musuq maasuqa ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Soomaaliya arrintan oo kale maxay cashar ah oo ay ka qaadan kartaa? Taas adiga ayaan kuu dhaafayaa. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Soo dhowaada, warbixinadii dunida ayaynu weli ku guda jirnaayo. Waxaynu ku hormari doonaa madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo isagu warbixinadiinii hore aan ku sheegnay in duuliyihiisii gaarka ahaa ee diyaaradda u waday lagu amray amaba la doonayay in la siiyo lacaga gaaraya ilaa ay 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Keliya muxuu sameyn lahaa? Howl yar in diyuuradaasi uu meesha ay kusii jeeday ka jiheeyo, saldhig Maraykanka uu leeyahayna uu ku dejiyo. Intaas ayuu wuxuu ku hanan lahaa 50 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxyaabahaasi oo jiraan oo dhammaan iyo sidoo kale dagaalka Trump uu ku hayo dowladdaasi, waa uu qeyladhaamiyey. Waxa uu u qeyladhaamiyey wadamada uu isleeyahay waxa uu cadowtinimo ay kala dhexaysaa Trump. Yaa ka mid ah wadamadaasi? Ruushka, Iiraan, China. Inkastoo Kuuriyada Waqooyi ay jirto, haddana warbixinta la helay laguma soo darin. Haddaba waxaa la leeyahay dowladdiisu waxay qarka ay u saaran tahay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro in weerar culus ay kala kulanto madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Sidaasay jirto, xog lasoo baahiyey waxa ay muujisay ayaa la yidhi in madaxweynaha uu u qeyladhaamiyey wadamadaasi. Haddaba aynu fiirino jariidada Washington Post oo ka mid ah jaraa'idyada ugu afka dheer ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo bandhigtay xog gudaha Maraykanka ama dowladda Maraykanka ay ka heshay oo caddeynaysa in dowladda Venezuela oo Nicolas Maduro hogaamiyo ay dalab ay u dirtay wadamada Ruushka, China iyo Iiraan oo ay ka dalbanayso gantaalo iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn iyo raadaaryo ka difaaca gantaalada. Weerar xoogan ayay ka baqaysa ayaa la yidhi Venezuela in dowladda Maraykanka ay uga timaado. Warbixinta la helay, Maduro waxaa la yidhi waxa uu fariin qoraaleed u diray madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, madaxweynaha waddanka China Xi Jinping. Waxa uu ka dalbaday hub iyo sidoo kale saanado military iyo sidoo kale kuwo lagu adkeynayo nidaamyada heer difaac ee waddankaasi Venezuela. Fariintaas uu Putin uu la wadaagay madaxweynaha waddanka Venezuela, waxa uu dalbaday diyuurado nooca la yidhaahdo Sukhoi Su-20 MK2, kuwaas oo la tilmaamayo in dowladda Ruushka ay si aad ah ay caan ay ugu tahay. Sidoo kale waxa uu dalbaday diyuurado nooca qumaatiga u kaca, shan raadaaryo iyo sidoo kale inuu soo iibsado ilaa iyo 14 gantaalo ah si looga taageero dhinaca loojistikada dalkaasi Venezuela. Fariinta kale oo uu la wadaagay madaxweynaha waddanka China, waxa uu Maduro ka dalbaday in la ballaariyo iskaashiga military si looga hortago, ayuu yidhi, dowladda Maraykanka dagaalka ay doonayso inay ku qaado waddankaasi Venezuela. Waqtigaasi ay jirto, waxaa jirta warbixino soo baxaya oo laga helay wasiirka gaadiidka Venezuela oo isagu sheegaya in uu ka dalbaday shixnado hub iyo saanado kale ah iyo diyuurado aan duuliyo lahayn dowladda waddankaasi Iiraan. Warbixintaasi Washington Post markii ay baahisay, ay daabacday, waxa ay gaartay Madaxweynaha waddanka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump waa uu hadlay. Waxa uu yidhi: "Ma jirto tallaabooyin ama amro aan doonayo in ciidamadeedii aan ku siiyo in la weeraro dalkaasi Venezuela." Waxaa u soo baxday ayaa la yidhi in markaan ay u caddaatay in wadamadii cadowga ku ahaa ama balla ahaa Maraykanka ee Ruushka, Iiraan iyo China ee hadda ay u diyaargaroobayaan kaalmo weliba oo ay siin kareen madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro, oo isagu ciriiri siyaasadeeda iyo mid go'doomin aada u weyn dareemaya, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Maraykanka cadaadis xoogan ay soo saartay. Maraykanka isagoo ku andacoonaya in dalkan uu muqaadaraadka uu isagu tahriibiyo, xitaa waxay dusha uga tuureen in madaxweynahan uu yahay ruux argagixiye ah oo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya. Sidaas ay jirto, haddana Nicolas Maduro waa iska diiday eedeyntaasi, balse duqeymo doomo laga leeyahay dalkaasi Venezuela loo geystay, 37 qof ayaa ku maqan, kuwaasoo la tilmaamay in ay kala wareejinayeen waxyaabahaasi maanka dooriya. Haddaba daawade, maxay kula tahay dagaalkan? Suurtagal ma tahay in Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale China ay kusoo garabsiiyaan dowladda Venezuela, garabkeedana inay istaagaan si laisaga dhiciyo Donald Trump? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawade nagula wadaagi doontaa. Markan madaxweyne Al-Sharac, madaxweynaha dalka Syria ee isagu bedelay ama meesha ka tuuray nidaamkii madaxweynihii hore ee waddankaasi Syria ee Bashaar al Asad, waxa uu la kulmay in ka badan 200 oo qof oo saaxiibadiisii kacdoonka kula jiray iyo shaqaale kale oo dowladeeda. Maxaa loo sheegay? In gawaarida lacagtoodii aadkay u sareyso furayaashooda inay soo wareejiyaan, hantida dowladda aan lagu tuman karin. Sidoo kale waxaa loo sheegay in qoyskiisa cid ka mid ah aysan faraha la soo geli karin, wax xiriirna lala samey karin dhinaca dowladda. Tani waxaa lagu tilmaamay wakaaladda Reuters iyo Associated Press mid uu madaxweynaha kula dagaalamayo musuq maasuqa. Su-aasha la isweydiinaya waxa ay tahay: Soomaaliya maxay ka baran kartaa tallaabada uu Axmed Al-Sharac uu qaaday? Xitaa waxa uu yidhi waxaan xirayaa ama balle xirayba walaalkiisii Jamaal Al-Sharac, oo isagu xafiis isaga dhex samaysay wasaaradda warfaafinta, 2000 waa 200,000 oo dollar ah ayuu laaluush ahaan uga qaatay koox ganacsato ahayd. Waxaa la tilmaamay arrimo fududeyn iyo waxyaabahaasi inuu kaga shaqaysanayay gudaha wasaaradda warfaafinta ee waddankaasi Syria. Waa la xiray xafiiskaasi. Wasiirada waxaa loo sheegay gawaarida lacagtoodii aadka u sareysa ee qaaliga in furayaashooda ay wareejiyaan. Sidoo kale waxaa loo sheegay inaysan la tacaamuli karin cid qoyskiisii ka midka ah. Sidoo kale qoyskiisi waxa uu ku wargeliyey in aysan jirin cid dowladda la tacaamuli karta amaba awood dowladeeda wax u adeegsan karta. Meesha waxaa fadhiyey oo xiise usii yeelay Axmed Al-Sharac aabihiisa oo dhammaan arrimahaasi la socday. Haddaba daawade, maxay Soomaaliya tallaabooyinka uu qaaday ay ka baran kartaa madaxweynaha waddanka Syria? Waa qodobkeeni dooda. Qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaag, muuqaalkan sii share garay, saaxiibadaadi la wadaag. Sidoo kale ha ilaawin inaad subscribe aad inoo saarto. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa oo caalamka iyo warbaahintuba ay hadal hayeen. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.